Su-aasha koowaad waxay leedahay: qof ayaad ku tidhi bangi ribowiya wax ka soo amaaho, markaad ka soo amaahatid kadib ayaan kaasii amaahanaya anigu, ee shareecada Islaamku maxay ka qabtaa?
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Sidaynu walaalayaal ka wada dherigsannahay, ribadu waa xaaraam, waxaanay ku jirtaa kabaa'irta iyo dunuubaha waaweyn ayay ku jirtaa ee lagu halaagsamo. In bangi laga qaato dayn ribe ah oo dulsaar leh waa xaaraan. Culimada islaamkuna way isku waafaqsan yihiin inay xaaraam tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fi suurati Aali Cimraan: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu riba adcaafan mudaacafa waataquu allaha lacalakum tuflixuun. Marka ribadaas aayaduhu ka digayaan ee axaadiista faraha badan kusoo aroortay, nebigana calayhi salaatu wassalaam, kama fi saxiix Muslim, lacana allahu aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawaa. Wuxuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, ribada waxaa la lacnaday qofka cuna iyo kan cunsiinaya iyo ka markhaati kacaya iyo ka karaaniga ka ahe qoraya. Wuxuuna nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam waa isku mid. Marka bangi in deyn ribaa laga qaataa waa xaaraan. Qofka qaadanaya in loogu kaalmeeyo ama loo ballan qaado in lagula mucaamaloon doono oo laga sii iibsan doono ama lagu caawiyaa waa shay xaaraana oo aan banaanayn. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka ifmiga iyo xumaanta iyo macsida iyo xaaraanta in laysku garab istaago, laysku caawiyo oo laysu tilmaamaa shay bannaan maaha. Xaaraani waa xaaraan, in laga qayb in la sameeyaana waa xaaraan, in laga qayb qaataana waa xaaraan, in ciddii samaynaysa lagu dhiirigeliyaana waa xaaraan. Marka inaad sinaba ugu lug yeelata shay xaaraana dee iyana xaaraan weeyaan. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha labaad ee sheekh waxay leedahay: qof isagoo tukanaya ay marba cawradiisu faydmayso, dadka ka dambeeyaana ay arkayaan, qofkaas salaadiisu miyay ansaxaysaa?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xaqiiqa arrintaasi waxay ka mid tahay mashaakilka iyo dhibaatooyinka ee jira ee aad iyo aad maalin walba laga yaabo inaad la kulanto qof tukanaya oo masaajidka ku jira oo safkii ku jira oo salaadii ku jira oo haddana maradii ka dhacayso, cawradiisii ay muuqanayso, oo weliba dee cawradii muqalladada loo yaqaanay ama cawradii yacni adkayd ee la adkeeyey ay muuqanayso. Waa arrin nasiib darra ah. Dad fara badanna waxaa laga yaabaa arrintaasi inay sahashi ka tahay. Cawradu in la asturaa shuruudda salaada ayay ku jirtaa. Salaadna la aqbali maayo haddii qofka cawradiisu ay muuqanayso oo bannaanka ay taalo. Marka waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka ahi inuu ku dadaalo cawrada asturkeeda si ugu dadaalayo weysaysiga. Saynu u ogsoonahay qofku isagoo weysala inaan salaadi ka ansaxaynin, waa inaynu u ogsoonaanaa isagoo cawradiisu muuqatana inaan salaadi ka ansaxaynin. Markaas weysada unbay la mid tahay cawrada in la asturaa, weysaysiga aad soo weysaysatay ayuunbay la mid tahay. Shalay tadan anoo masaajid ku tukanaya, nin ku tukanayay safka iga horeeya. Arrintanina mushkiladdeena aad waxay ku badan tahay ragga dhallinyarada ah ee saraawiisha qaata. Marka dharkiibaa mushkiladdeena haystaa waxaa weeye dhallinyaradii xaragadii waxay u fahmeen in dharka la iska yareeyo. Markaa surwaal ku dhigsan oo yarbu ka yar buu qaadanayaa, shaar ka yarra waa qaadanayaa. Wixii markii horeba wax meesha cidhiidhi ku abay ahaayeena markuu rukuuco ama sujuudo ayay kala kacayaan. Markaa surwaalkiina dib u cararaya oo barida bartinkeeda tegaya, shaarkiina kor u cararaya oo dhabarka imanaya, kadibna baridii oo dhan waa qaawanta. Te qofkaas cawra uma astura. Weliba waxaad dareemaysaa qaar fara badan oo kamid inuu dareensan yahay inay maradu ka dhacayso, dabeedna markuu istaago ayuu surwaalka yaro jijiidaya oo garanka yaro jijiidaya, oo inta uu taagan yahay ee cawradu asturan tahayna isagii baa isku mashquulsan iyo marada hagaajinteedii ayuu ku mashquulsan yahay. Markaa salaadiisiiba waa mar cawradii faydan tahay oo cawradii qaawan tahay iyo maruu jijiidayo maradii oo isku hagaajinayo. Maxaa u diiday marka hore salaada markuu soo aadayo inuu dhar fiican oo ku filan soo qaato? Marka qofkaas dee salaadiisu ma ansaxayso, salaaddu waa ka buraysaa, khaasatan haddii cawrada faydani ay dee waxa weeyaan in weyn tahay.
Isla markaana muddo dheer ay iska qaawan tahay, salaaddii way ka buraysaa. Culimmadu waxay ka soo reebaan qofka isagoo salaaddii ku jira hadday maradu ka yara furato oo uu markiiba la soo boodo, ama dabayl ka yara qaado oo markiiba uu ku hagaajiyo, ama wax muuqanaya dee wax yaroo maaragtay dee aan muctabar ahayn fudud ay yihiin, waa laga yaabaa kuwaasoo kale in laga soo reebo, salaadu aanay ka burin. Laakiin sidan aynu naqaano ee qofkan dabadiisaba iska muuqato, sidaas salaadii ku asixi mayso. In aad iyo aad looga taxadaro ayaynu isxasuusinaynaa, oo arrintaas in fara badanna masaajidda had iyo goor waa la baraarujiyaa oo culimmadu waa iska taagan. Haddana waxaad arkaysaa inay mushkiladdii had iyo goor sii jirto oo waxa weeye aad moodo inaan waxba isbedelaynin. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Su-aasha saddexaad ee sheekh waxay leedahay: sheekh, haddii uu qof sakadu ay dib ugu dhacdo oo xoolihii sakadu ay ka waajibtayna oo uu isticmaalayo, xoolahay sakadu ka waajibtay oo uu isticmaalay, hadhow sakadeedii maa laga rabaa?
Waxaan u fahmay su-aasha qof baa zake lagu yeeshay, sanadkii markuu dhammaaday ayuu xoolihiisii xisaabiyey. Xoolihiisii markuu xisaabiyey wuxuu arkay in zake intaasa lagu leeyahay. Inuu markaaba zakada bixiyo oo dhiibo ayay ahayd. Ma dhiibine, zakadiibuu dib u sii haystay, uu dib ula daahay bixinteedii. Intii uu zakada la daahsanaana xoolihii uu haystay ee xisaabiyey ayuu wax ka isticmaalay. Hadhowto zakadii markuu bixinayo, ma xoolaha markaa uu haysta ayuu ku saka bixinaya mise xooluhu markii hore uu xisaabiyey intay ahaayeen? Dabcan markii hore uu xisaabiyey intay ahaayeen ayuu ku saka bixinaya, maxaa yeelay zakadu markaasay waajibtay, hadda ma aanay waajibin. Marka wixii markaa xooluhu ahaayeen zakadii xilligaa ku waajibtay, haddii markaa lagu yidhi waxaa kugu waajibay $100 oo zakaabaa kugu waajibay, $100-kaa sidii ay u waajibeen bay waajib u yihiin. Marka waa inuu sidaa u bixiyaa, waliba de waa inuu la degdego, la dhaqsada.
Su-aasha afraad ee sheekh waxay leedahay: sheekh, hadduu aabo laba xaas uu leeyahay, labada xaasna uu mid weyn tii weyneed uu furay, ti aa weyn uu furay, carruurna ay u haysay, carruurta ay u haysay sakaatulfidrigeed haddii uu diido, iyada miyay u bannaantay inay bixiso sakaatulfidriga?
Zakaatulfitri waa shaciira ka mida shacaa'irta islaamka, waana shay farad ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey qof kasta oo muslim ah, ha weynaado, ha yaraado, dumar ha ahaado, rag ha ahaado, xor ha ahaado, addoon ha ahaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku waajibiyey. Markaa qof walba sidiisa ayay u saaran tahay oo looga doonayaa inuu iska bixiyo. Haddii uu haysto oo heli karayo wax maalintaa iyo habeenkaa wuxuu cuni lahaa ka zaa'ida hadduu haysta, waa inuu iska bixiya. Aabbaha markaa waxaa saaran cala raajix min qowli min aqwaali ahlicilmi inuu ka bixiyo naftiisa iyo ciddaa markaa uu quudiyo ee uu biilka ka bixiyo. Naftiisa iyo caruurtiisa yaryar iyo xaaskiisa markaa uu quudiyo ee uu biilka ka bixiyo, waa inuu zakaatulfidriga ka bixiya. Haddii uu ka bixin waayo, dee waa qusuur iyo gaboodfal iyo waxa weeye ka gaabin uu ka gaabiyey xaqii lagu lahaa weeyaan, waanu ku dambaabaya. Haddii markaa cid kale ay ku tabarucdo oo ay carruurtii ka bixiso, ama hooyadoodaas ha ahaato ama qof kale ha ahaado, haddii qof kale ugu tabaruco, ma ka baxaysaa? Haa, waa ka baxaysaa, waana ka gudaysaa. Sidaasaanay zakadii carruurtaas kaga baxaysaa. Wabillahi towfiiq.